Wiilkeeda lagu bully gareeyey iskuulka. Wiil kale oo 10 jira kana soo jeeda qowmiyadda cadaanka ayaa baastoolad madaxa kaga qaabtay musqusha dhexdeeda xilli ay iskuulka ku sugnaayeen. Sheekada wiilka Khadiijo waa mid dheer, waxaana Khadiijo kula kulanay gurigeeda si aan wax uga ogaano xaaladda lasoo daristay. Waxaa sheekadeena qayb ka noqon doona Sheekh Horseed Nuux oo kamid ah mas-uuliyiinta dalada Siko, oo ah dalad ay ku midoobeen masaajida gobolka Ohio. Khadiijo waxaa ku adag ku hadalka luuqada Soomaaliga maadaama ay ku kortay Mareykanka, waxaanse isku daynay in intii karaankeeda ay ku hadasho Soomaali. Waxaa ka mid ah sheekada Khadiijo oo ay noo sheegtay in wiilkeeda muddo bil ah uusan taleefanka isticmaalin oo iyadu ay ka haysatay, fiidiyowgana ay soo direen wiilasha cadaanka ah ee dhibka u geystay wiilkeeda. Waxaa sheekada sii murjinaya kadib markii Khadiijo ay iskuulka kala kulantay cunsuriyad iyo weliba in loo sheegay in haddii wiilkeeda ay u baqayso islamarkaana aysan dareemeynin inuu nabad ku helayo gudaha iskuulka, ay kala baxdo iskuulkaasi. Wiil kale oo asaguna madow ah ayaa dhacdadan mid la mid ah lagu sameeyey dhowr bil ka hor isla iskuulkaasi, laakiin maamulka iyo booliiska midna kama jawaabin cabashadii waalidka wiilkaasi. Khadiijaha inoo sharaxdo xaaladda lasoo daristay wiilkeeda.
Walaahi sheekada waxaa ku bilaabtay, alxamdulilah, sheekhaas oo masaajidka Abubakar imaanaya, because haddii us ahaa lahayn sheekada ma ogaa lahayn. I would have been too late ahaa lahay, and because of that I'm very grateful. Ilaahay ku shukray oo sheekhaas maalintaas noo imaaday. So waxaa dhacay maalintaas anoo isku diyaarinayo caruurteyda aan dhahay isdiyaariyay, labada ugu weynaa wada afar caruuraan qabaa oo city Columbus isla deganahay oo Hilliard deganahay kulligeena. Labada caruur oo ugu weyn aan wada rabay masaajidkaa geeray, so oo kasoo ka faa'iidaystaan sheekha waxaa sheegay maalintaas. Before that, caruurteeda telefoonka waxaan ka qaaday hal bil iyo nus ka hor, so telefoonkooda waa iska damiyey, meelaan ku xareeyey. And then waxaa dhacay anoo oo isdiyaarinayo ciyaarkeygaan dhahay gabadh stafla gabadhii Muqdisho igu soo gashay, ay dhahday, "Hooyo, maanta wiilkaaga iskoolka qof oo dilay." And then waxna ma ka dhigani ani, because waxaan dhahay iskoolka isoo wici lahayn haddii wax weyn ahaa lahay, but iskoolkana ma isoo wicin, waxna ma ka dhigan. Waxaan dhahay wiilal isla dhadheelooyin waaye, isla ciyaarooyin. So anoo isdiyaarino telefoonkaan soo bixiyey. Markii aan shadabe waxaan arkay wiilkay la dhahoyo, "Waan ku dilaynaa Muqdisho, beri nagu imaaw." Xabad oo loo soo diray, xabad oo wiil oo telefoonka oo waxaan u dareemay telefoonka dhexdiisa xabadka nagu soo dhaceeyo. So wiilkayga waxaan dhahay, "Wiilkan yaan waaye? Maxaa jiro?" Waxaas dhahay, "I don't know, Mom, I don't know waxaa jiro." Waxaan dhahay, "Okay, maanta Muqdisho maxaa ka dhacay?" Waxaas dhahay wiil ay dhahay, "Waa isdilaynaa, Muqdisho isku dilaynaa." But ana gacanima saarin, waa ka socday, because wiil oo dagaal ma ka saayas dhahay. Haddii wiilkaa gacanta aan saari lahay, si xuna u dili lahay, so waan ka socday. So that's the only thing aan ka sahay. But waxaas dhahay, at the same time, wiilashan oo message iisoo dirooyin, waxaa wiil kale oo saaxiibkayga ah isdagaaleen. Markii isdagaaleen, askaraa loo sheegay. Askarta waa imaadeen, gurigaa imaadeen. Ana Hilliard aan deganahay us, laakiin he lives in City of Columbus, but iskoolyaasha Hilliard ay tagaan because district ay ku jiraan, it's Hilliard City School District waaye. I was shocked. Askartaan wacay, waxaan dhahay, "Hey, I need somebody to come to my house because waxa oo very disturbing telefoonka wiilkay loo soo diray. I need somebody as soon as possible." Askarta markii imaadeen, report aa la qoray and everything. Markii askar kala tagnay, askarta waa u sheegay wiilka kale oo la bully gareynaya gurigiisa aan tagaa to find out exactly what's going on, why oo labadaan loo bully gareynayo. Wiilka kale, keep in mind, waxaa waaye wiil oo African American, wiilkaygana Somali, were African Americans too. So labada wiil oo la bully gareynayo African American waaye by laba cadaan wiilal. So wiilashan oo cadaamanka waxna ma laga sameynin. Askarta Hooyada kale askarna way wacday one week ago. She called the police waxa January 21st, 2023. The day I found out was February 1st, 2023. So the kids, even though there was threatening messages oo loo soo diray wiilka kale, askarne wax ma laga sameynin. Wiilyaasha wiil iskoolka way aadeen, way aadayeen. And I went over there. Wiilka hooyadiisa ma joogin. Wiilka waxaase dhahay, "Hooyaday ma joogto, waa kusoo wiceysaa." Markii soo wacday hooyada, waxay soo dirtay messageyaasha and police reportka ay soo dirtay, all that. Macalintiisa iyo principalka email u diray with everything on high police report and everything. And also emailka waxaan dhahay, "Beri suuxii iskoolkiina igu arkaysiin." Iskoolkana markii aaday, I was sitting, waxaan la fadhiistay superintendent, deputy superintendent, magaciisa I forgot, I believe is David aa la dhahaa, plus the principal Cindy. Me, my husband, ani iyo ninkeyga iyo principal and the superintendent were all in a meeting. Meeting aan ku jirnay kulligeena. And in that meeting waxaan ka hadalnay, ani waxaan ka hadlay si wax kasta u dhacay, the same way ininkan igu sheegay si wax kasta u dhacay. And then markaas waxaan also u sheegay why oo wiilkan maanta qalin la qaad as qaaday gabar oo isku muday, maxaa ka samey oo waxaa i dhahday, "Hadalkaasna ma ka hadli karno because it does not involve your child. Wiilkaaga ma ku jiro, so hadalkaas ma ka hadli karno, iyo disciplineka oo aan siinay ma ka hadli karno because another child waaye." I said, "Okay, so do you know," aan dhahay, "ma ogtahay intii shalay wiilkayga darbiga lagu riixay and also la punch garay?" Waxay dhahday, "Yes, I am aware. Waa ogaayay intii oo wiilkaaga darbiga lagu riixay. I know," ay dhahday. Then my question was, why oo liisoo sheegi waaye maanta wiilkayga saan ku dhacay? "Sorry oo I was too busy, I didn't get a chance, waqti mahayne oo kuu soo sheego." Wax badan ay sheegeen ba wax oo faa'iida ah oo maanta aan qaadi karo, maanta kanaa maanta wiilkayga oo wiilkan saanaa lagu sameynaa ma jiro, waxna ma ii sheegin. So maanta walwalaan ku jiraa. Waa u sheegay wiilkayga iskoolkana ma imaanayo until solution lagu imaado, until this problem is solved. And waxay dhahday, "Okay, that's fine, iskoolka keenin attendance." And I said, waxa kiisa homeworkiisa iyo waxa kiisa oo classka lagu siinayo, anyways, iPad waaye, iPadka dhexdiisa ku sameynaa. I'll make sure wiilkayga oo all the assignments sameeyo, so hadhowda may dhahi karaan maanta wiilkaaga another shit waxay u furaayaan, wiilkaaga oo iskool ma keeneynin. I don't feel safe on igaarkayga iskoolkan keeno, number one. And also waxaan ka hadalnay, I told the superintendent, superintendentkan u sheegay, wiilkayga safe ma dareemooy. Waxaase dhahay, haddii rabta iskool kale agii kartaa, options aa la siinoyaabe intii iskoolka aa wiilkayga ka bixiyo oo maanta wiilkayga dhaawac la gaarsiiyey. And anaa la dhahayaa, iskoolka haddii rabtid waa ka bixi kartaa. What kind of schooling is this? What kind of superintendent is this oo idhihi karo ana optionka la siinoyo to take my child out when the other child is already still in school?
Khadiijo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku barbartay Mareykanka, haddase degan galbeedka magaalada Columbus, Ohio. Waxaa maalmo ka hor dhib loo geystay 10 jir ay dhashay, kadib markii ay taleefankiisa ka heshay in wiilkeeda lagu bully gareeyey iskuulka. Wiil kale oo 10 jira kana soo jeeda qowmiyadda cadaanka ayaa baastoolad madaxa kaga qabtay musqusha dhexdeeda xilli ay iskuulka ku sugnaayeen. Sheekada wiilka Khadiijo waa mid dheer, waxaana Khadiijo kula kulanay gurigeeda si aan wax uga ogaano xaaladda la soo daristay. Waxaa sheekadeena qayb ka noqon doona Sheekh Horseed.